Nin shiikhoo diinta ku wanaagsanaa baa nin muslimka xukumay u yeero, wuxuu ku yidhi: "Shiikhow, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid janno iyo naar midka lay geyn doono." Wuxuu shiikhii ku yidhi: "Taa maxaad iga weydiin? Adaaba iga yaqaane oo see kaaga aqaan? Bal laba ayadood baan kugu dul akrinayaa, adigaa is-yaqaan dhaqankaaga iyo suluugaaga. Labadaa aayad midkaa tahay adigu dib isugu noqo." Wuxuu ku dul akriyey: "Fa ama man dagaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha anafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Adiga labadaa kaa tahay. Amaa madaqa qofka kibro wey ee intuu mayaca garoora, Rabbi dardara, rasuulka khilaafa, diinta ku tunta, khaaliq iyo makhluuqaba dulmiya, mandaqa waa ka kibra. Wa aathara alxayaata adunyaa, ee diiwaankiisi iyo shaqadiisi iyo nolol maalmeediisaba intuu aakhare ka saaray adduunyo un qorshaysta, aakharana dayaca. Amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya almaawa, halkaasaa lagu geynayo. Laakiin wa amaa man khaafa, qofka baqa maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsiga la horgeyn doono ka baqa. Maxaa lagu garanayaa inuu ka baqay? Waxaa lagu garanayaa adduunka markii uu joogo awaamirtii alluu raacayaa, wixii alla ka reebay buu ka fogaanayaa. Waa ka muuqdaa marka khawfullah, ilaah in la horgeynayo qofka ku talagala. Dabadeedna wanaha nafsa can ilhawa, naftiisa diinta raaciyeen hawada raacinin. Hawada waa maskaxdaada iyo maankaaga. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah waatabacuu ahwaa'ahum wa aathara alxayaata addunya. Amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa, inaad hawo raacdo, inaad xaq raacdo, labadun bay noqon. Fa ina aljaxiima hiya almaawa.